Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka salaadii ciida adxada ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana kala qayb galay tukashada salaada ciidda wasiirka ganacsiga Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Qaar ka mida mas-uuliyiinta kala soo qayb galay salaada oo markii salaada laga baxay kadib halkaasi ka hadlay ayaa shucuubta islaamka, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, Ilaahay uga baryay inuu ka aqbalo gudashada waajibaadka xajka kan salaada ciidda, waxayna ugu duceeyeen in sanadkaa sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ilaahay fadliga maalinta qiimaha badan leh haynaga aqbalo ducada iyo cibaadada. Ilaahay nabadda haynoogu adkeeyo. Ilaahay inta caafimaad qabta ha u siyaadiyo, inta xanuunsana sax ka qaado. Ilaahay balaayada hayna hareer mariyo. Ilaahay ummadda muslimiinta ha u gargaaro meel ay joogaanba.
Runtii hadal maanta badani ma jiro, madax badan baa joogta. Waxaan doonaya oo keliya inaan wax yar idinka iftiimiyo. Maalin dhaweyd waxaanu anigu wafdi aan ka mid ahaa u tegay dalka injaarkana Etoobiya. Waxaanu shir ku galay magaalada Diridhabe, halkaasoo labada dowladood oo maaragtay federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada seexdeen heshiis.
Sharafka wasiirada, salaadiinta, cuqaasha iyo maayarka iyo taliyayaasha halkan ku sugan. Kolley hadal badani ma yaallo, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta oo ah maalin kolley aada u qaaliya, qiimo badanna dadka muslimiinta agtooda ka leh, maalin fadli badanna ah. Sheekhana Allaha ka jazaaysiiyo. Kolley duca aada u qaaliyuu inagu duceeyey.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada ciida adxada, waxaana kala qayb galay tukashada salaadaasi maamulka degmada Wajaale.
Haddaad laandheera ahayd iyo haddaad laangaabishka ku sheegan jirtay, waxaa tahay waxaad geli doontaa iil baad geli doontaa. Ninkii jannada laga helo, Ilaahay idamkii jannada Allahay wada geeye, ayaa laandheeraa. Waxaan idin farayaa haddaan ahay guddoomiyaha degmada Togwajaale inaynu isla tashanno, inaynu isla jeclaano, in min ilaa madax iyo shicibba isku nimaadno, inaynu tala midaysan meel ku wada gaari doono. Laakiin haddaynaan wada tashan, haddaynaan isku iman, sidaa Sheekh Hadal sheegay, wax alaaliyo wax inoo hagaagaya ma jirto.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaranka Aamina Waris, ugu horayn waxaan dhammaan ummadda islaamka ah ama hambalyo ugu diranaa salaadul ciid, salaatu ciid al-adxa. Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa mina wa minkum saalix alacmaal, in Ilaahay naga aqbalo salaada oynu ku tukanno garoonka weyn ee degmada Togwajaale. In Ilaahay naga aqbalo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay u baryanaa qof kaste oo xanuunsanaya in Ilaahay caafimaad siiyo. Waa runtii weeye Sheekh Hadar siduu sheegay, wadajirka iyo isku duubnaanta iyo midnimadu waa waxa weeyaan waxay ummaduhu ku horumaray wey.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Somnews TV, magaalada Gabiley.